Akhyaarey, soo dhawaada. Weli falanqaynteena ayaan ku guda jirnaa dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israel. Xaaladda waa kulushahay, waxaana labada dhinac ay sameynayaan tallaabo midba midka kale uu doonayo inuu ku maquuniyo. Meelo kala duwan ayaa saaka duqeyn ka dhacday. Waxaa si xalad iyo xirfad leh u dagaalamaya nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan, taas oo hadda Israel ay ku wajahayso mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu baanaa. Goor dhow dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Washington hubkii ugu badnaa iyo maraakiibtii iyo diyaaradihii ugu badnaa ayay u daabulaysaa Bariga Dhexe si ay Iiraan u garab istaagto. Arrimahaas ayaan ku falanqeynaynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa khubarada waxyaabaha ay ka qorayaan arrintaasi, si gaara weliba nimanka ama gabdhaha sida aadka uga faalloonaya arrimaha dagaalka, Faiz Daweyrina uu ka mid yahay. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa nala jooga oo arrintan si gaara weliba indhaha ugu hayay. Xasan, soo dhawow. Xaalad kale ayaynu ku kulmaynaa iyo dagaal culus. Bal waxaad war naga siisaa 40 maalin ee dagaalka uu socdo, sidee wax loo qiimeeyey?
Waxaan rabnaa inaan macluumaad qiimo leh iyo xogtii ugu dambeysay iyo wixii dhacay, xaaladihii dhacay iyo aan macnaha meeshaan iskula weydaarsano. Runtii horta dagaalka bilowday 13-kii January, 13-kii Juun, maalinkii Jimcaha ahaa, wuxuu ahaa dagaal la filan karay, laakiin sida loo filanayay si ka duwan u dhacay, oo ay Israa'iil ay samaysay tactico la mid ah tacticadii loo yaqaanay pagerka oo lagu sameeyey nimankii Xisbullahi iyo Daraawida, camaliyad Xisaan Daraawida, camaliyada lahay oo daaxiyada lagu sameeyey Lubnan, mid lamid ay sameeyeen, oo waxay gudaha ay Iiraan ay ka adeegsadeen waxyaabo oo cajiib ahaa, oo sirdoonkii inay meesha keeneen, ay kusoo diyaariyeen drones, kusoo diyaariyeen bartilmaameedyadii ay diyaariyeen, si ay macnaha u indho tiraan nidaamka difaaca Iiraan cirka u indho tiraan, kadibna ay howshooda uga gutaan. Runtii marka weerarkaas dhacay wuxuu ahaa weerar madaxda iyo
Xalay oo kale wixii ka dhacay Xayfa iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Islaamiga ee Iiraan, ma la filan karay gantaalaha ay adeegsato guuxeeda ka dheereeya oo kale iyo sida weeraradan u samayn kartay, iyadoo shalay gelinkii dambe aada ogeyd in la isdhahaya Iiraan xataa gantaalada waa ka dhammaadeen, ayaa loo malaynayaa in xalay waxaan ay soo bandhigaan? Bal arrintaa tafaasiil ka bixi.
Horta dagaalka macnaha waxaan rabnaa sida u socda inaan isku qiimeyno. Qolo walba istaraatiijiyad iyo hab gaar ay leedahay, meele ay ku xoog badan tahay, qolana meel ay ku xoog badan tahay. Israel oo kale waxay ay awood ku leedahay waa dhanka sirdoonka iyo tiknolojiyadda iyo hawada oo diyaaradaha, laakiin Iiraan waxa ugu badan oo awoodooda ay ku tiirsan tahay waxa waaye sawaariikhda, gantaalaha oo noocyadiis kala duwan iyo diyaaradaha droniska ay ku tiirsan tahay, waana kuwa ugu badan ay rabtay inay ku xanuujiso si ay looga ay uga celiso ama ay ugu qasabto Israel inay weeraradeeda dib uga laabato. Waa la filayay weliba, waxaa la filayay in intaas ka badan ay weliba isticmaalaan. Inta ay isticmaaleen waa aada u yareed, oo hadda taan Xaaji Qaasim oo kale, oo ninkii Qaasim Suleymaani loogu magac daray, oo runtii aada u culus, iyo kuwo kaloo ka daran bay isticmaaleen oo hypersonic ah, kuwo kalena way usii yaalaan. Weliba waxa uu sheegay ninka Netanyahu ahaa, haddiiba ay haystaan gantaalka ay ku dhufteen Bat Yam yaa iyo Xayfa, noocyadaas oo kale oo kumanaan hadday haystaan, waxaa khatar ku jirta oo dhaha jiritaankeena khatar ku jirta. Marka waxaad dareemaysaa Iiraan waxay ku tashanaysa waxaa waaye sawaariikhdeeda, Israa'iilna waxay ku tashanaysa waxaa waaye diyaaradaheeda iyo sirdoonkeeda.
Bakistan oo kale hadal ay sheegtay, Maraykanka oo kalena hadda hubbuu u daabulayaa Bariga Dhexe, sida wakaaladda wararka Reuters ay goordhow tibisa oo kale. Marka aad fiiriso dagaalka, haddii uu qadka cas ka gudbo oo xuduudaha uu ku baaho, maxaa lagu macnaynayaa dagaalkan mustaqbalkiisa inuu noqon doono?
Dagaalka mustaqbalkiisa horta saddex qaab hadatan macnaha la saadaalinaa: in cadaadiska badan iyo khasaaraha dhacaya ku dhacaya Israel iyo Iiraan nafsigooda ku dhacaya, oo dhaqaalaha leh oo nafta leh oo goobaha xasaasiga laiska duqeynaya leh, in ay keenaan cadaadis, inay keenaan oo xabad joojin kumeel gaar ah la gaaro.
Oo ugu badnaan markii la qiyaaso saadaalsha la sameeyo 50% lagu qiyaasi karo, iyo in dagaalka uu fido, uu macnaha ay gobolka iyo uu ku fido oo ay gaarto meelo kale kala duwan, oo ay soo gasho Turkiga, Bakistan ay soo galaan, nimankan Israa'iilna xulafadooda kale ay soo galaan, Maraykanka iyo dadkii ay wateen, oo dagaalkii oo saas ku baaho, oo ay Xisbullahi naftirkeeda dib usoo laba kacleyso, kooxaha Ciraaq ay soo galaan, Gaza iyo Yemen iyo kullina ay macnaha jabahaadkii marka hore kala go'naay ay dib midoobaan, oo mixwar almuqaawama oo dib usoo xoogeyso, oo naftirkeeda cabsi badan ay keenayso. Laakiin qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaya inay 30% arrintaas dhicitaankeeda ay u badan tahay. Midda kale waxa waaye in dagaalka uu noqdo dagaal furan oo iska socdo oo muddooyin badan qaato oo meesha ugu hoose.
Xalay Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay dagaalka in bil uu socon karo ugu yaraan, qorshaha Israel oo kale marka la fiiriyo, taasoo lama dhihi karo waa wax sii qorshaysnaa ayay tahay. Maalintii la bilaabana waa la yaqaanaa, maalinta la dhammaynayana waa la yaqaanaa. Marka waa lasii ogyahay, ma la dhihi karaa in Iiraan ay mar kasta nabad rabi karto? Sidaa ma loo fasiri karaa marka rabitaanka Israel wax lagu
Sideed horta dagaalada iyo waxa aan ka baranay markaan dib u aqrino, waxaa la dhahaa haddii jugta hore qofkaan aan looga adkaanin, ama qofka macnaha lagu tuhmayo inuu awood yar yahay, haddaan marka hore la jebinin, uu istiicaab sameeyo oo dib u kabasho sameeyo, uu kasoo kabto xaaladii ku dhacday iyo shoogii ku dhacday oo kasoo kabto, waxay u badan tahay inaan laga adkaanin oo waqti ay qaadato. Sida hadda aan ognahay, Xamaas waxaa la sheegay waqtiga loo qabtay 3 bilood ugu badnaan ah in lagu soo afjari doono, lagu soo dhammayn doono. Dagaalkeena maanta wuxuu socdaa ilaa 20 bilood socdaa. Israel weli ahdaafteedii ay rabtay iyo ujeedooyinkeeda kamaysan gaarin. Kan Iiraan marka waa kasii duwan yahay, waa dowlad diyaarsan, qof walba qofka ku bedeleed u diyaarsan yihiin, hubkii haysato, garaaci karto meel walbo Israel ka mid ah, weliba xanuujin karto. Marka dagaalka laguma qiyaasi karo in inta rabitaanka Israel laguma qiyaasi karo iyo diidmada Iiraan laguma qiyaasi karo. Waxaa lagu qiyaasi karaa hadba guulaha ay rabaan qolo walba inay ku naalooto, ay la hoyato ay rabto, inta ay la ekaan karaa. Iiraan, Israel oo kale guulaha ay rabto inay la hoyato waxaa waaye in ay dib u dhigto nidaam nuclearka iyo bacrimintiisii iyo ka shaqayntiisii in dib loo dhigo ugu yaraan oo 10 sano ay qaadato inay dib ugu laabtaan oo ay kasoo shaqeeyaan, ama gebi ahaanba meesha laga saaro nidaamka Iiraanna meesha laga saaro ee Israel rabtaa. Nimankaana waxay rabaan in ay weerarada lagu wado dhan la joojiyo, haddii aan la joojinin ay sii wadi doonaan intay awoodaan ay sameyn doonaan.
Faiz Duweyr oo Kalasaka qabiirka ah waxa uu falanqeyn ku sameeyey siday wax u socdaan, talooyinna waa dhiibay. Muxuu sheegay?
Faiz Duweyri horta runtii talooyin dhowr ah ayuu wuxuu siiyey nidaamka Iiraan, oo haddii ay macnaha ay adeegsadaan waxa ay haystaan qaabka u adeegsan lahaayeen, oo ay kamid tahay in ay macnaha ay hal mar wada isticmaalaan waxa ay haystaan, oo hadday ahaan lahayd droniska, sawaariikhda kuwa dhexe iyo kuwa ridada dheer iyo kuwa guuxa ka dheereeya intaba, si ay hawada Israa'iil ay u maasheeyaan oo ay ugu yaraan waxa gudubaayo ay u noqdaan wax saameyn leh. Hal gantaal oo sida nooca loo yaqaano Khabiir ama nooca loo yaqaano Xaaji Qaasim oo gudbo ayaa waxa uu keeni karaa khasaaro badan iyo xanuun badan oo ku dhaca Israa'iil keeni karo. Marka si laba gantaal ama hal gantaal oo u gudbo, waa in loo isticmaala in 200 oo sawaariikh ah ama iyo drones isku jiro ama 80 sawaariikh oo noocyada kala duwan ah in la isticmaalo, nuuca iyo tayada nuucyada ay sawaariikhda ay leeyihiin labadaba la isticmaalo, isku dhex daro oo hal nooc aan la isticmaalin. Kuwa ridada dhex oo kale in la isticmaalo, kuwa ridada dheer oo kale in la isticmaalo, laakiin la isku dhex daro oo kulligood ay wada shaqeeyaan si ay u gudbaan. Waxaa kaloo sheegay in dhammaan goobaha la bartilmaameedsanayo aan lagu xirin goobo gaar ah ee la baahiyo oo wadan nidaamka Israel dhulka Falastiin intuu ka haysto dhan lagu baahiyo, in meelaha hadafyada ama targetka laga dhiganayo ama yoolka laga dhiganayo si fiican loo bartilmaameedsado, oo sida haddaba ay yeeleen machadkii Weizmann iyo batroolka meesha shidaalka iyo xeradii militariga ee Nevatim iyo meelihii ay bartilmaameedsadeen oo muhiimadda lahaayoo kale inay bartilmaameedsadaan.